Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaa lagu soo dhoweynayaa qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi oo safar dacwo uga soo laabtay waddanka Qatar. Maamulka Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, culimo udiin, macalimiin ayaa ka mid ahaa dadka u soo baxay soo dhoweynta sheekha ee magaalada Nairobi. Ustaad Yaxye Yuusuf, maamulaha markaska tacliinta ee Majaalisul Qur'aan oo hoostaga Majaalisul Qur'aan ee dalka Kenya, Injineer Cali Aadan iyo Doctor Xuseen oo ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey sheikha oo warbaahinta la hadlay ayaa si gacaltooyo walaaltinimaha ugu soo dhoweeyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Bismillah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi illahi istafaa, wabacd. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Shawaal 1445, kuna beegan 20-ka Abriil 2024. Waxaa farxad gaara inoo ah in qaarigeenii Sheekh Xasan Alwaajidi oo safar dibadda ah in muddo ah oo ku dhowaad bil iyo dhowr maalmood uga maqnaa oo maanta dib uga soo laabto dalkiisa Kenya oo deegaanna uu ku yahay. Waxaan leenahay: ashraqa annuuru wabaana, marxaban biman ataana, ayuha azaa'iru ahlan laka fi lqalbi makaana, ahlan wasahlan, xalalta ahlan wawata'ta sahlan. Marka waxaan leenahay kusoo dhowow Kenya, kusoo dhowow. Horeyna waa u joogtay, mar labaadna farxad gaar baynoo tahay inaanu kugu soo dhoweyno. Falitafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا إلهي mahad celinayna alli anagoo caafimaad iyo amaan qabno sheekheena nala kulinsay. Sheekhii waxaan leenahay ahlan wasahlan wamarxaban bik, fi llaahi axbabnaak wabilkhayri dakarnaak, faciinu llahi tarcaak wasalaamu llahi taxufuk biidn illah. Waxaan ku leenahay welcome, welcome again ayaan ku leenahay. Karibu karibu mgeni mwenyeji waxaa la dhihi jiray, yani mgeni njoo mwenyeji apone la dhihi jiray. Marka insha Allah taala dabcan hadda mwenyeji aa tahay ama yani degaan baa tahay, mgeni ma tihid, laakiin insha Allahu tacaala yani si oo ay axibada ula socdaan inaa imaatay, sidoo kalena qofkii oo booqashada iyo xafiiska ay usii sahlanaato iyo adiga kusoo booqashadaada biidn illahi tacaala ayaan insha Allah tacaala ummadda dhan aan ogeysanaynaa. Waxaan leenahay mar kale karibu, soo dhawow sheekhii, ha dhawow, welcome, ahlan wasahlan wamarxaban bik. Gadhiyaad afgaradaan ku daro insha Allah tacaala, gadhiyaad gadhiyaad, mara lameeso mara sadeeso, ahlan wasahlan.
Sheekh Xasan Alwaajidi, Hargeysa wax badan waa kugu soo dhaweynay maanta adna iyo adiga. Waxaan kugu soo dhaweynay haddana magaaladii la yidhahdo Nairobi. Waa magaalo aad u barakay badan oo qurux badan oo jawi qurux badan leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan wax badan iska wareysan doono magaaladii. Anaga lafteena safar iyo waan ku cusubnahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan is wareysan doono. Soo dhawow, baaraka Allahu fiik.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta walaaltinimo, taasi oo uu sheegay inuusan filaynin maadaama uu kusoo noqday waddankiisii labaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله ثم الحمد لله. Aniguna dee qur-aanka idinku soo dhaweeyey. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Aadan ugu faraxsanahay in runtii dad acizaa ah, agtay qiimo weyn ku leh oo asxaabtayda ah ay soo dhoweeyaan. Dee runtii soo dhoweyn noocan aanan filayn xaqiiqatan, maadaama meesha aan deganahay. Intaasna waxay ka cabiraysaa maxabada iyo ukhuwada lilaahi aan isu nahay insha Allahu tacaala biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Amba waan usoo hilow runtii Nairobi, khaasatan Majlis Alqur'aan oo bilow igu ahaa furitaankiisa, haddana safar degdeg iyo Ramadaankeena soo galay. Ahlan wasahlan wbaaraka Allah fiikum. Waa idin mahadcelina jamiican, annagoon anoon kala reebaynin, sagiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaan, wbaaraka Allah fiikum.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa sanadihii u dambeeyey si rasmi ah usoo degay dalka Kenya oo uu ka wado dacwad xoog leh, waxaana halkan uu ka aasaasay Majaalisul Qur'aan oo ka kooban majliska sheekha iyo markas lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta diinta.